Nobody is illegal on stolen land. Nobody. Thank you. Everybody belongs here. You belong here. You belong here. Everybody here belongs.
I think Tim Walz should resign because it's very clear either that he knew about the fraud in Minneapolis, he knew about the welfare fraud, or at the very least he looked the other way.
Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ayaa waxay bilaabeen inay been abuur iyo brobagando faafiyaan ku saabsan gabadhii la toogtay, Renee Good, oo lagu toogtay magaalada Minneapolis, ayna toogteen qolooyinkan ICE ee gangiska ah ee gobolka uu kusoo fasaxay Donald Trump, ee weliba cunsuriyiinta kuwoodii ugu xumaa oo lasoo askareeyay. Gabadhii waxaa lasoo dhejiyey baabuurka ayay marisay askariga inta uusan tooganin, oo micnaha isheega isbitaal ayuu ku jiraa oo waa la hospitalize gareeyey, waana sakaraga oo wax caddeyn ah aana raacinaynin arrintaasi beenta ah. Sidoo kale wuxuu dagaal ka dhex qarxay meerka magaalada Minneapolis iyo weliba naagta Homeland Security-ga haysato ee lagu magacaabo Kristi Noem, oo ayada oo inkirayso in meeshaasi uu dil ka dhacay, balse bedelkeeda ay ku andacoonayso in meeshaasi uu ka dhacay terrorism ama argagixiso ama domestic terrorism uu meeshaasi ka dhacay, oo naagtaasi la toogtay ay baabuurka marinaysay askariga, ayada oo sidoo kale hub ahaan u isticmaashay baabuurkeedii oo dusha ka marisay askariga, sida ay ku andacoonayaan weye. Askarigii ayay sheegahayaan in isbitaal la geeyey, balse videoga caddeynta ah ayaa arrintaasi been abuur inay tahay caddeynahayo. Markii videoga aad daawato, waxaad dareemaysaa in askari iska daaya, xitaa qof uusan ka agdhoweyn baabuurkeeda ay kusoo kala ordeen, ayada oo wadada hayso oo leexan rabto, wadada sii qaadi rabto, in dhowr askari ay kusoo ordeen. Qaar labada dhinac ay kaga soo ordeen, qaarna dhinaca kale ee daaqada baabuurka laga drive gareeyo ee left side ay kaga soo ordeen, oo si arxandarro ah madaxa uga toogteen, ayadoo weliba dhiigbax u dhimatay. Bal maxay ka dhaheen qolooyinkan hadalka ee uu ku tilmaamay in ay tahay bullshit arrintan oo aana loo dulqaadan karin, ICE-na uu amar ku siiyey in ay magaalada si deg deg ah uga baxaan maayarka magaalada Minneapolis ee Jacob Frey?
They are already trying to spin this as an action of self defense. Having seen the video of myself, I want to tell everybody directly that is bullshit.
I say that he doesn't know what he's talking about. It's very clear that this individual was harassing and impeding law enforcement operations. Our officer followed his training, did exactly what he's been taught to do in that situation, and took actions to defend himself and defend his fellow law enforcement officers.
Waxay ku tilmaamaysaa inuu isdifaacahayay oo hubkaasi uu u riday si uu isku difaaco oo baabuurka ay marinaysay haweeneydaas, balse arrinta saxda ah ayaana ahayn, oo muuqaalka waad wada aragteen dabcan, oo baabuurka iska daa inuu macnaha ay sheegay ayada ay doonatee, ayaga ayaa kusoo kala ordahayo si ay weerar ugu qaadaan haweeneydaas lagu magacaabo Renee Good. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa CNN sidoo kale arrintaasi si caro leh uga hadashay, ayada oo qolooyinkan waxa ay yihiin oo saxda banaanka soo dhigtay, sidoo kale dalbatay in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo qolooyinkan, in ay yihiin ciidan sax ah oo training soo qaatay iyo in ay yihiin dad meelaha laga soo aruuriyey oo dadkan cunsuriyiinta ah ka mid ah oo nacab Soomaalida iyo weliba qolooyinkan Soomaalida difaacayso ee white native-ka ah, sida Nicole Good ay samaysay oo kale, inay ishortaagto qolooyinkan ICE inay operationadan xaqdarrada ah ay fuliyaan.
President Trump went on Truth Social and he posted about the video, and he posted a different video than the one I think a lot of us have seen. He said, "It's a horrible thing to watch. The woman screaming was obviously a professional agitator, and the woman driving the car was very disorderly, obstructing and resisting, who then violently, willfully, and viciously ran over the ICE officer, who seems to have shot her in self defense." What's your response to that?
Well, that's an incredibly delusional statement. We've all seen the video. We've seen it on multiple angles. You can see no ICE agent falls to the ground. No one is run over. So to rewrite something that is still so visibly available on all everywhere that people can see just shows how disturbingly delusional our president has become. But the people have their own eyes, they can make their own judgment. And certainly, when this investigation is over, we are going to know really what has taken place. And I hope that that leads to accountability.
Ilhaan waxay Donald Trump ku tilmaamaysaa in uu dhalanteed ku jiro oo ciyaar ciyaar uu kasoo qaadahayo naf dhan oo go'day, oo micnaha delusional uu yahay, wax lagu tagrifalo, micnaha wixii ugu darnaana uu ku tagrifalahayo, asaga oo weliba madaxweynaha Maraykanka ah. Sida aan ognahay, ninka wax weyn ayaa ka khaldan oo baaritaano dhowr ah ayaa lagu sameeyey oo lagu ogaaday xitaa caqligiisa markii la miisaamay in uu yahay ilmo 3 jir ah lagu qiyaasay, qaabka uu u dhaqmahayo iyo sida uu oola macaamilahayo xaaladaha crucialka ah ee wadankani soo food saaray. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa sheegaysa in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo arrimahani. Trump wuxuu sidoo kale ku luuqad noqday Kristi Noem oo ku eedeysay qofka la dilay ee Renee Good, gabadha la toogtay ee 37 jirka ah, ku eedeysay inay terrorist tahayba, argagixiso in ay tahay, oo micnaha askariga ay kor ka marin rabtay baabuurka ama ay jiirsiin rabtay. Arrintaasi oo been abuur ah. Sidaan ognahay, dadka indhahooda ayaa u macallin ah. Waxaan oo dhan waxaa lagu qarinahayaa falka ay geysteen qolooyinkan ICE, oo waxay isku dhaga adeeg ka dhaga adeegahayaan in ay gobolka ka baxaan si guud ahaan iyo amaradan loo soo jeedinahayo. Sidoo kale saacadaha soo socda haddii ay gobolka Minnesota iskaga dhammaan waayaan, Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolka ayaa wuxuu wacad ku maray in uu gobolka kusoo daabuli doono ciidamo loo tababaray gobolka oo National Guard for Minnesota ah, ee operationkana uu activate gareeyey asaga, oo saacadaha lasoo socdo in uu weerar ku qaadi doono qolooyinkan ICE haddii ay si deg deg ah uga bixi waayaan, ayaga oo ilaa iyo hadda operationkii joojiyey, magaalada oo dhanna ay isqabsatay, ayada oo dadkii ay ku addacoonahayaan in justice loo raadiyo gabadhaasi la toogtay ee qolooyinkan ICE sida xaqdarrada ah ay u toogteen. Sidoo kale ninkii dhannaa ee speakerka aqalka Kongareeska ahaa ee lagu magacaabahayay Mike Johnson ayaa jees jees uga hadlahayo. Wuxuu ku tilmaamahayaa dadkii toogtay ee qolooyinkan ICE ee gabadha toogtay in ay arrintaasi ku saxsanaayeen oo ay isdifaacahayeen. Marka waxaa muuqata qolooyin ama midigta fog ee micnaha ii sheegay qaabka argagixisanimada iyo bahalnimada weerarka ugu soo qaaday gobolkan Minnesota, oo gobol ay ilaa iyo hadda sidan u target gareeyaan aan la soo sheegin aan ahayn Minnesota, ayaa micnaha isku wada luuqad noqday dhammaantood. Waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii baarlamaanka Maraykanka ama Kongareeska oo micnaha ii sheegaya sidaasi u hadlahayo, iyo weliba Kristi Noem oo ah secretary-ga arrimaha ama amniga gudaha ee Maraykanka, Kristi Noem, oo dhammaantood isku luuqad noqday, ayaga oo rabo in ay arrintani ku baabi'iyaan sidaasi. Balse laga yeeli maayo oo dadkii reer Minnesota waa ay soo jeedseen. Markani micnaha wax u bilaabo ayayba la-aayeenba falalka noocan ah. Haddana waxaa adkaan doonto in operationkan uu sii socdo. Operationkan oo sida aan ogeyn loo asteeyey ilaa 30 beri in uu socon doono ayaa la filahayaa inuu si deg deg ah u istaagi doono. Sidoo kale doorashooyinkii midterm iyo cabsi fara badan oo ay ka qabaan ayaa jirto. Sida aan ognahay, saacada lasoo dhaafay Donald Trump wuxuu xaqiijiyey in midtermkan looga adkaan doono oo qolooyinkan Dimuqraadiga ay uga adkaan doonaan, cabsi weynna uu ka qabo. Haddii looga adkaadana uu afkiisa ka sheegay in impeachment lagu sameyn doono oo dacwada laga gudbin doono. Sidoo kale waxaana meesha ka marnayn faylalkii Epstein files oo ayagana lagu qarinahayo waxyaabahani Maraykanka ka socdo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahan kaaga aadan qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay channelka kusoo biiro, subscribe noo saar. Waan mahadsantiin.